Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad oo suuradda la yidhaha Suuratul Insaan ayuu ka bilaabanayaa. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Suuratulinsaan waxaa looga jeedaa hal ataa cala alinsaan suuradda loo yaqaano, suuraddaasaa suuratulinsaan la yidhaah. Aayaddeeda shanaad, ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuhaa kaafuura, aayaddaasuu ka bilaabanayaa casharkeennu caawa biidni illaahi albaari. Ina alabraara, dadka waan wanaagsan oo baariyaalkaabuu Ilaahay yidhi, yashrabuuna way cabayaan, min ka'sin galaas biyo ah xaggood bay cabbayaan. Ka'siga waxaa looga jeedaa weel oo waxa weeye ee sharaabka khamrada jannada lagu tilmaamo ayaa ka'siga la yidhaahdaa. Ka'sigaasoo kaana uu ahaaday misaajuhaa midka lagu tarxay ama lagu barxo lagu dheehay kaafuuran, biyaha kaafuurka la yidhaah ou ahaaday. Acnii waxaan kaafuurka uga jeedaa caynan il biyo ah oo jannada ku taalla, cayntaasoo yashrabu bihaa ay ka cabbayaan cibaadullah, addoommada Ilaahay oo wan wanaagsan, Ilaahay ha nagu biiriye. Yufajiruunahaa, addoommadu way burqisanayaan oo way la soo baxayaan tafjiiran burqin. Ayaga ayaa waxa weeye biyaha soo qaadanaya, markaasay biyuhu iska burqanayaan, meeshay doonaan bay u qaadanayaan. Yuufuuna waxay oofiyaan binadri, ballanta ayay oofiyaan addoommada suusuubani. Wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayaan yowman maalin, yoomkaasoo kaana ou ahaaday sharuhu shartiisa iyo dhibkiisu mustadiiran mid duulduulaya oo haadhaadayo biibiibaya. Wa yudcibuuna waxay quudinayaan addacaama, cuntada ayay bixinayaan iyo dacaamka, calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa lala qabo bay waxay siinayaan miskiinan miskiin, wa yatiiman agoon, iyo wa asiiran qof lasoo qifaashoo dhibaataysan, ayagoo weliba odhanaya qalbiga iska dhahaya, innamaa nudcimukum, annagu waydin quudinaynaa, liwajhi illaah, Ilaahay dartiisaan idin quudinaynaa, laa nuriidu dooni mayno, minkum xaggiinna jazaa'an amaalmarin ka dooni mayno, walaa shukuuran shukrinna ka dooni mayno, ee liwajhillaahi baan u samaynaa waxaan samaynay. Innaa annagu nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigeenna xaggiisa yowman maalin, yoomkaasoo cabuusan weji cabusid weji tubid badan, yoomkaasoo cabuusan weji tubid badan, ama waxa weeye wejigu ou cabuusmaayo oo dadka dhan wejiyahoodu kaduudan yihiin weeye, naxdin kale ah, yoomkaasoo qamdariiran aad u daran oo shiddo ummadda ku daboolaya. Fa waqaahum allaahu, Ilaahay baa ilaaliyey mu'miniinta shara daalika alyowm, yoomkaas yowmulqiyaamaha shartiisuu ka ilaaliy, Ilaahu naga ilaali. Walaqaahum, Ilaahay mu'miniinta wuxuu siiyey nadratan dhaldhalaal iyo iftiin iyo nuur wejigooda ka imanaya, iyo wa suruuran faraxuu siiyey. Wa jazaahum, Ilaahay baa mu'miniinta amaal mariyey bimaa sabaruu bisababi sabrihim. Maada ba'da waxa sababiyo, maadana waxa weeye waa maada masderye weeyo, ficilka ka dambeeya isim baa markaa laga dhigayaa ba'da lagu jarayo. Wa jazaahum, Ilaahay baa amaal mariyey bimaa sabaruu, sabarkooda sababtiisa lagu amaalmariyey. Jannatan jannow Ilaahay ku amaalmariyey, wa xariiran dharka xariirtaabuu ku amaalmariyey. Ilaahay baa amaalmariyey. Muttaki'iina xaal ee yihiin kuwa xusullaysanaya oo ku dangdangiiga fiihaa jannada dhexdeeda, cala al araa'iki sariiro ayay xusullada saaranayaan oo iska jiijiifaan oo ku dandangiigaan weeyaan. Laa yarowna xaalaysan arkaynin buu Ilaahay amaal mariyey fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorrax iyo kulayl, walaa zamhariiran qabow naareedna arki maayaan. Ilaahu qabow naareed iyo kulayl naareedba naga badbaadi. Wadaaniyatan xaal ay tahay Ilaahay baa amaal mariyey jannadaas iyo wanaaggaasa lagu amaalmariyey xaalaysan waxaas wax dhibaato arkayn. Wadaaniyatan xaal ay tahay janno mid dhow calayhim korkooda dilaaluhaa jannada hooskeeda, geedaheeda iyo hooskeedu waa u dhowdahay ahlu jannaha. Wadullilad waa la dhoweeyey.
Waa la soo raariciyey quduufuhaa jannada midhaheeda gurashadooda tadliilan raaricin ayaa la soo raariciyey. Wa yudaafu waxaa lala wareegayaa calayhim ahlu jannaha korkooda biaaniyatin weelal oo min fidatin fido iyo wa akwaabin koobab ah, kuwaasoo kaanad koobabkaasoo kaanad ahaadeen qawaariira quraarado ama quraashado ama dhalooyin. Qawaariira dhalooyin bay ahaadeen, dhalooyinkaasoo min fidatin fido ka samaysan, dhalooyinkaasoo qadaruuhaa kuwa la wareegayo daa'ifiintaahu ay qadareen taqdiiran. Biyaha ku jira biyo adiga inta kaa soo harood meel iska dhigaydood kuma ahan, waa biyo adiga kaafi kuu ah. Koobabku dadkana kama badna kamana yara, ummadday ku qadaran yihiinba. Wa yusqawna waa la waraabiyey, waxaa laga waraabinayaa dadka baariyaalka ah, ayagaa naa'ibu faacil ah. Wa yusqawna waxaa laga waraabinayaa dadka wan wanaagsan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san galaas weel oo khamro ah, ka'sigaasoo kaana ou ahaaday misaajuhaa midka lagu barxay oo lagu dheehay zanjabiilan sanjabiisha aad taqaanana maaha ogaaw. Khamrada la sheegayo, xariirta la sheegayo, gabdhaha la tilmaamayo, biyaha la tilmaamo, caanaha la tilmaamo, cabitaanka la tilmaamo, wax kasta oo wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas jannada laga sheegay buu yidhi, oo magacooda markaad aragto aad isleedaha magaca adduunyay shabbahaan, magaca oon baa ka dhaxeeyee macnaha iyo wanaagga iyo xaqiiqada waa ku kala beddelan yihiin buu yidhi. Marka sanjabiisha aad taqaano markii waxa weeye qofku dhadhamiyo taldaqul xalqa hunguriga iyo waxa weye gubaysa, taa ma ahan baa la yidhi. Waxaa lagu dheehay misaajuhaa dheeheedu wuxuu ahaaday kaana misaajuhaa sanjabiilan, sanjabiil buu ahaaday. Sanjabiishu waaba il jannaba, waa il biyo aho salsabiil la yidhaahdo. Maxaa looga jeedaa sanjabiilka? Caynan il biyaabaa lagu sii darayaa biyahan, cayntaasoo fiihaa jannada dhexdeeda ku sugan, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan. Salsabiil ayaa la yidhaha, midii socsoconaysay oo dhuunta aan ku marganayn baa looga jeedaaha la yidhi. Ilaahu biyaheeda naga waraabi. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim ahlu jannaha korkooda wildaanun wiilalamood ay culummadeenu dhihi jireen, wiilalamood dhallinyaro lagu abuuray jannada, gabdhaha xuurulciintahood maqashay iyo wildaantan khudamaa'u ahliljanna looga jeedaa, jannaduu ilaahay ku sameeyey. Waxaa kaloo aqwaasha ku sugan, waa qowlka ugu raajixsan, wildaan ma ilmihii waxa weeye dadka saqiiraybaa oo jannada ka shaqaynaya, aqwaasha qaar baa qaba, laakiin sida ugu raajixsan oo jumhuur mufasiriintu ay gooyaan, wildaan waa awlaadun khalaqahu allahu fi ljanna kalxuurilciin baa la yidhaahdaa. Wiilalamood aa lagu soomaaliyeeyaa. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim ahlu jannaha korkooda wildaanun wiilalamood, kuwaasoo mukhalladuuna la waariyey ayaa saas korkooda ay wareegayaan, ahlu jannihii bay u shaqaynayaan weeyi. Idaa ra'adhum wildaantan markaad indhaha saarto, xasibtahum waxaad u malaynee lu'lu'an, luul jawharta la yidhaha lu'lu'a aad u mooddaa say u dhaldhalaalayaan, jawhartaasoo manfuuran la sayray oo la firdhiyey oo meesha lagu daadiyey. Wa idaa ra'ayta haddaad aragto hamma halkaa oo jannada ah haddaad aragto ood meeshaas tagto, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman nicmo iyo wa mulkan mulki, mulkigaasoo kabiiran weyn ayaad arkaysaa. Caaliyahum ahlu jannaha dhinacooda sare, xaggooda sare, korkooda waxaa saaran hiyaabu sundusin, dharka xariirta oo jilacsan ayaa saaran, hiyaabtaasoo khudrun oo weliba cagaaran buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dharka cagaar, dharka ahlu jannaha wey maaragta. Wastibraqun wa istabraqun iyo xariirta mideeda kakan ayaa la yidhaahdaa. Wa istabraqunna waa la akriyaa, wa istabraqinna waa la akriyaa, waa qira iyadana la akhriyo weyn istabraqin, qirada abicamarka. Waxulluu ahlu jannaha waxaa loogu biladeeyey oo loo xiray asaawira, waxa weeye ee jijiman gacmaha la gashayaal, gacmaha la gashado jijiman weeye, gacmaha la gashanaayo oo min fidatin fida ka samaysan. Wasaqaahum ahlu jannaha waxaa waraabiyey Rabbuhum ilaahooda sharaaban ayuu ka waraabiyey, sharaabkaasoo dahuuran dahirid badan buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Sharaab oo dahirid badan ayuu ahlu jannaha Ilaahay ka waraabiyey. Sharaab oo dahirsan oo dahirid badan kuwa laga waraabiyo Ilaahay ha nagu daro. Sharaabkaas dahirsan oo dahiridda badan ayaa ahlu jannaha laga waraabiyey. Si fiiri sida looga sheekay ahlu jannaha. Insha Allah casharka dambe ayaa ina haada aan ka bilaabi doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina alabraara, dadka waan wanaagsan buu Ilaahay yidhi, yashrabuuna waxay cabayaan min ka'sin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dadka baariyaalka ah yashrabuuna waxay cabayaan min ka'sin, weel oo waxa weeye khamro ah xaggeed ay biyo ka cabayaan buu Ilaahay yidhi. Ka'si xaggiis bay wax ka cabayaan. Ka'sigaasoo kaana ou ahaaday misaajuhaa, shayga lagu dheehay oo lagu tarxay oo lagu qasayna wuxuu ahaaday buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Shayga ku dheehan oo ku barxan oo ku qasani wuxuu yaha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaafuuran. Kaafuur ayaa lagu dheeha buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kaafuur baa kusii daran. Caynan bay ka cabayaan, ama macnaha caynan acni waxaan uga jeedaa kaafuurka caynan waa il jannada ku taalla. Cayntaasoo yashrabu bihaa, yashrabu waxaa ka cabaya bihaa ishaas oo kaafuurka ah oo biyaha ka'sigaa jannada lagu sii daray cibaadullah, addoommada Ilaahay baa ka cabaya. Ilaahu nagu dar. Yufajiruunahaa, way burqisanayaan. Ayagaas waxa way soo qaadanaya biyihii, hadba meesha ay ka soo burqanayaan. Burqasho dabcan waa la wada fahmayaa, ayagaa la soo baxaya. Meeshii ayagu ay tagaanba biyuhu waa ka soo burqanayaan, meeshii ay fadhiistaanba biyihii baa ka soo burqanaya markii loo baahdo. War biyihii way iga fogaadeen aan doonto iyo ma ahan. Meeshau asagu fadhiistaba hoosteeday bay ka soo burqanayaanba. Marka hawl asagu waxa weeye loo idmay oo Ilaahay u qadaray inuu siduu rabo dhulka ugala soo baxo. Wax uu hawl u marayo iyo dhib iyo ma ahan, waxuu alaabtii lagu cabi laha raadinaa ma ahan. Meeshuu tagay biyihii ka soo burqanayaan. Tafjiiran. Yuufuuna waxay oofiyaan buu Ilaahay yidhi addoommada suusuubani binadri, ballantay oofiyaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman, yoomkaasoo kaana ou ahaaday sharuhu shartiisu mustadiiran mid duulduulaysa. Shartiisaa macnaha faaftayaa looga jeedaa, muntashir. Wa yudcimuuna waxay quudiyaan mu'miniintu addacaama, cuntada iyo sadaqada iyo dacaamka iyo dadka baahan bay siiyaan. Calaa xubbihi maca xubbihi, jacaylkiisa lala qabo, ayagoo u baahan oo u dhibaataysan ay dhiibayaan. Haddana yay siinayaan miskiinan, miskiin bay quudinayaan, wa yatiiman, agoon bay quudinayaan, wa asiiran, mid lasoo qifaashay quudinayaan. Ayagoo weliba haddana ilaa ayagoo hadalkan kuma hadlin baa la yidhi, oo waxa weeye kuma aysan amaal sheegan, laakiin niyadoodu siday qabtay oo Ilaahay tacbiiriyey. Waxay weliba leeyihiin innamaa nudcimukum, annagu waydin quudinaynaa liwajhi illaah, Ilaahay daraaddiis baan idin quudinaynaa. Laa nuriidu dooni mayno minkum xaggiina jazaa'an amaalmarin, walaa shukuuran shukrina idinka dooni mayno. Innaa annagu nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa min rabbina, ilaaheenna xaggiisa, yowman maalin, yoomkaasoo cabuusan weji tubid badan, yoom oo dadka wejiyaalkoodu ay kaduudmayaan aan ka cabsanayna annagu. Yoomkaasoo qamdariiran oo daran, shiddadiisu daran tahay dheh. Fawaqaahum allaahu, Ilaahay baa dhowray mu'miniintii shara daalika alyawm, maalinkaas qiyaamo sharteedu ka dhowray. Ilahay naga ilaaliyo. Walaqaahum, Ilaahay mu'miniintii wuxuu siiyey nadratan, dhaldhalaal iyo nuur iyo iftiin iyo birbirqid wejiga ah ayuu siiyey, iyo wa suruuran farax. Wa jazaahum, Ilaahay baa mu'miniinta amaalmariyey bimaa sabaruu, sabarkoodii sababtiisa lagu amaalmariyey, jannatan janno iyo waxariiran ayuu Ilaahay ku amaalmariyey. Muttaki'iina xaal ay ku dangiigaayaan ama ku xusullaysanayaan fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'iki, sariiro jannada dhex yaalla ay xusullada u saaran yihiin oo iskaga jiijiifaan. Sariirtu meeshay rabaan bay la aadaysaaba, saasuu Ilaahay ku amaalmariyey. Laa yarawna xaalaysan arkayn buu Ilaahay amaalmariyey fiihaa jannada shamsan, qorax iyo kulayl ah looga jeedaa, kulayl arki maayan iyo qoraxba, walaa zamhariiran, qabow iyo baraf iyo dhibaa jirana maqli maysid.
Sida waxa weeye waxyaabaha adduunka laga sheego oo qabow badan iyo dhibaato iyo qofkii dareemayo, zamhariirku waxa weeye waa qabowga jahannamo midna arki maayaan, qabowga jahannamana arki maayaan. Waxaan rabaa qabowga naareed oo zamhariire ah iyo kulaylka jahannamo ka yimaada midna Ilaahay tusi maa, labadaba Ilahay naga badbaadiyo. Wadaaniyatan xaal Ilaahay baa amaal mariyey, wadaaniyatan xaal ay tahay ama laa yarowna arki maayaan jannada dhexdeeda qorax iyo zamhariire midna. Wadaaniyatan xaal ay tahay jannadu mid dhow ayaa lagu amaalmariyey, xaalay tahay mid ay dhowdahay calayhim dushooda dilaaluhaa hooskeeda, hooskeedaa dhow, hooskeedu kama dheera ahlu jannaha. Wadullilad waa la soo raariciyey quduufuhaa jannada midhaheeda gurashadooda tadliilan raaricin, midhuhu saasay usoo laalaadaan. Wa yudaafu waxaa lala wareegayaa calayhim ahlu jannaha dushooda biaaniyatin weelal oo min fidatin fido iyo wa akwaabin koobab ah, weela koobabkaasoo kaanad weliba ahaadeen qawaariira quraarado oo kale, quraaraday ahaadeen dhalooyin oo gudaha wixii ku jira bannaanka looga jeedaa la yidhi. Qawaariira dhalooyin bay ahaadeen ka beddel midda hore, quraaradahaasoo min fidatin fido ka samaysan, qawaariirtaasoo qadaruuhaa daa'ifiinta kuwa kula dul wareegaya oo qaadimiinaya khidmaynaya ayaa qadareen taqdiiran qadarid, dadkay kusoo jaanjareen. Wa yusqowna waa la waraabinayaa mu'miniinta baariyaalka ah fiihaa jannada dhexdooda ka'san weel khamro ah ayaa laga waraabiyaa oo biyo lagu siiyaa, waa weel biyuhu ku jiraan weeyi. Ka'sigaasoo kaana ou ahaaday misaajuhaa shayga ku darsan zanjabiilan sanjabiil buu ahaaday. Sanjabiishu waa il biyo ah magaceed weeyi. Caynan buu ahaaday, ama acnii sanjabiilka waxaan uga jeedaa caynan il biyood, ishaasoo fiihaa jannada dhexdeeda ku taalla, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, biyihii dhuunta ku soconaayo weeye, salsabiil baa magaceeda la yidhahda. Wayaduufu waxaa wareegaya calayhim ahlu jannaha korkooda wildaanun wiilalamood, wiilalamood, wiilal bay u eg yihiin, waa owlaad jannada lagu dhex abuuray weeyaan, qilmaan oo Ilaahay ugu talagalay inay ay u shaqeeyaan mu'miniinta. Qofka ugu yar 1000 qofoodaa u shaqaynaya la yidhi, 1000 qofood Ilaahay hana siiyo. Wildaanun mukhalladuun, weliba la waariyey oo weligood dhiman maayo, jannada lagu dhex waariyey. Idaa ra'aytahum haddaad aragto Ilaahay yidhi wiilashaas quruxda ay qabaan, xasibtahum waxaad u moodaysaa lu'lu'an luul, jawharta la yidhahdo luulka, macnaha lu'lu'a la yidhaahdo, oo mansuuran la sayray ama la daadshay, qurux intay ka qabaan jawhartaasi shabahan weeyaan. Wa idaa ra'ayta haddaad aragto famma halkaa ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman nicmo iyo wa mulkan mulki, mulkigaa iyo nicmadaasoo kabiiran weyn ayaad indhaha saari doontaa. Caaliyahum ahlu jannaha xaggooda sare dhinacooda kore waxaa saaran hiyaabu sundusin, xariirta dharkeeda jilacsan, dharkaasoo khudrun oo cagaaran buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyo wa istabraqun ama wa istabraqin, labadaba waa la akhriyaa. Iyo wa istabraqun xariirta middeeda kakan, ama wa istabraqin xariirta middeeda ee kakan, waa isla meeshii macno. Waxulluu ahlu jannaha waxaa loogu bilabeeyey ama waxaa loo xiroo lagu qurxiyey asaawira jijimo ama gacmogashi oo min fidatin ah. Wasaqaahum waxaa ahlu jannaha waraabiyey rabbuhum rabbigooda sharaaban, sharaabuu ka waraabiyey, sharaabkaasoo dahuuran oo dahirid badanoo qofka dahiraaya Ilaahay waxa weeye hanagu amaalmari. Aayaadkeenna caawa waxay ka hadlayaan addoommada wan wanaagsan cabitaankooda, jannada lagu amaalmariyo, jannadii oo keligeeda iyo addoommadii gelaayey ayay caawa waxa weeye aayaadkan aan qaadannay oo suuraddan aan ku qaadannay ay ka hadlayaan. Ilaahay kuwa jannada galo oo wan wanaagsan oo waxa weeye addoommada wan wanaagsan ku biira liiskooda cibaaduraxmaan Ilaahay ha nagu daro. Waxa weeye tilmaamahan dadka mu'miniinta ay qaateen dhab u fiiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka baariyaalka ah waxay cabayaan ka'si oo kaana misaajuhaa kaafuur, waa il Waxaana cabaa la yidhi ishaa biyaheeda cibaadullah ayaa caba, addoommada Ilaahay. Haddaba addoommadaas Ilaahay oo la sheegayaahu wax kale maahane waa addoommada la yidhaahdo cibaaduraxmaan, addoommadaas weeyaan. Marka addoommada wan wanaagsan tilmaamahooda bal iska baar. Haddii aad leedahay waxa weeye rajahaanad qabtaa, haddaadan tilmaamahaas waxba ka haynin isku day inaad tilmaamahaas wax ku yeelato oo aad jannadan iyo nicmadan iyo wanaaggan inaad oon qayb ka hesho si aad u noqotood u gaarto, waa inaad isku daydaa ood ku dadaashaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan ayaa cibaaduraxmaan looga hadlay, sida suuratulfurqaan oo kale, suuratul waxa weeye mu'minuun iyo meelo badan baa tilmaanta mu'miniinta oo wanaagsan looga hadlay. Cibaaduraxmaan wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan buu Ilaahay yidhi. Tilmaanta koowaad oo addoommada fiicfiicanu ay leeyihiin markay soconayaan si deggan bay u socdaan. Tilmaanta labaad oo addoommada wan wanaagsanu ay leeyihiin waxuu Ilaahay ku tilmaamay markii ay la hadlaan dadka xun oo hadal xun ay la dhahaan lama sii wadaan, waa ka aamusaan. Wa idaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, warna kala nabadgeliya, jaahiliinta annagu lama hadalnay leeyihiin. Tilmaanta saddexaad oo Ilaahay addoommada wan wanaagsan oo ishaan jannada ah biyaheeda cabaaya wuxuu ku tilmaamay habeenkii markay gurigooda joogaan ama habeenkii inay qiyaam iyo sujuud iyo salaad ku camiraan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman buu Ilaahay yidhi. Habeenkii waxay baryaan ayagoo sujuud iyo salaatuleyl ku jira ay baryaan. Waa tilmaanta saddexaad oo Ilaahay ku tilmaamay addoommada wan wanaagsan. Tilmaanta afaraad oo Ilaahay ku tilmaamay 24 saac addoommada suusuuban Ilaahay bay baryayaan. Waxay leeyihiin buu Ilaahay yidhi, waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cannaa cadaaba jahannama ina cadaabahaa kaana qaraaman innahaa saa'ad mustaqarran wa muqaaman. Saasay leeyihiin baa la yidhi. Ilaahayow naarta jahannama naga badbaadi, cadaabteedu waa mid joogto ah, lagaa soo bixin maayo, jir reebi maydo, mana noolid mana dhiman. Ilaahow jahannaba naga iil oo naga leexi, meel la tagay oo xun tahay, meel lagu nagaaday oo xun tahay, meel la maqlay oo xun tahay, meel loo dhowaaday oo xun tahay, ilaahow naga badbaadi. Saasay leeyihiin baa la yidhi. Waa tilmaanta afraad oo Ilaahay addoommada suusuuban ku tilmaamay. Tilmaanta shanaad oo cibaaduraxmaan ay leeyihiin waxa weeye marka ay wax bixinayaan tadbiir dad labaa lagu tilmaamay, maamul wanaagsan bay leeyihiin, si wanaagsan bay u maamulaan gurigooda iyo qoyskooda iyo carruurtooda. Waxaa la yidhaahdaa xusnu tadbiir nisfulmaciisha ayaa la yidhaahdaa. Maamulka wanaagsanu waa nolosha qayb ka mid ah, waa kala barkeed. Ilaahay baa uga hadlay tilmaanta Qur-aanka, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu ayuu Ilaahay yidhi. Wa kaana bayna daalika qawaaman. Intaa wixii u dhaxeeya mana israaf sameeyaan, mana cidhiiriyaan quudka iyo maamulka, si wanaagsan oo waxa weeye muctadila ay wax ku maamulaan. Waa tilmaanta waxa weeye ay lahaadeen oo shanaad. Tilmaanta lixaad oo addoommada ahlu jannada ah oo ishaan biyaheeda cabaya ay qaadanayaan waxa weeye Ilaahay keligiisay caabudaan. Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara. Ilaahay maahane wax kale oo Ilaahay la wadaajiyaano ma jirto walaalayaal. Ilaahay keligiisay caabudaan. Ilaahay keligii in la caabudo maahane wax in lala wadaajiyo lama ogola. Waxa la wadaajinta macnaheedu ma ahan nabiga haddii la jeclaado, rasuulka haddii la tacdiimiyo, saalixiinta haddii la jeclaado, Ilaaha wax lala wadaajiye ma ahan taas macnaheedu. Wadaajintu waxa weeye ood Ilaahay kayrkii wax caabuddo waa inaad Ilaahay kayrkii u aamintaa inuu Ilaahay yahay, inuu Ilaahay kayrkii ama tilmaantii Ilaahay lahaay aad siidaa oo tidhaahdaa asagaaba waaxid ah, asagaa iraada leh, asagaa wax qadara, ood u ictiqaadisaa sifaadka Ilaahay oo dhaba inuu leeyahay. Haddaad u ictiqaadiso oo xaqiiq ahaan ugu aaminto, taas weeyi naafic iyo baari iyo muxyi iyo mumiid iyo raasiq iyo xayi iyo tilmaamaha Ilaahay ood aragteen oon insha allahu ku qaadan doono caqaa'idka marka islaamka laga hadlaayo biidni illaahi albaari. Haddii ruuxu uu sidaasoo kale u ictiqaadiyo oo uu Ilaahay kayrkii ilaah ku tilmaamo, markaasuu Ilaahay wax la wadaajiyey. Laakiin Nabi Maxamed haddii la ammaano, Nabi Maxamed haddii lagu salliyo, mu'miniinta haddii la sharfo, haddii inta la tago qabrigooda loo soo duceeyo La dhihi maayo Ilaahay kayrkeedaad caabuday. Saa ummadda in wax loogu fasir xumeeyo waxaan u aragnaa, islaamkuna u fahmaan, diintuna ay u taqaanaa taxriif min addiin ayay u taqaanaa. Wa hada ficlu lyahuud. Diintoo la taxriifiyo oo la fasir xumeeyo oo meelaysan ka hadlayn xadiiska iyo aayadda nabiga loo beddelana, yahuudda ayaa lagu yaqiinay inay aayadda beddelaan. Aayadda Ilaahay waxay ka hadlaydo ayaa muslimka loogu sheegaa. Waan arki doonnaa meelo badan aayaddii gaal ka hadlaysa, ruux sanam caabudaya ka hadlaysa, haddaad maanta ku fasirto ruuxii hooyadii aabbihii u ducay maago oo inta qabrigooda kor istaaga yidhahda ilaahu aabbahay u naxariiso, ilaah hooyadii u naxariiso, waxaa laga yaabaa aayaddii sanam ka warramaysa in lagu fasiro. Waa in Ilaahay laga cabsadaa, diinta aan baranno, jahligana aan ka baxno. Waxa weeye Ilaahay kayrkii cibaad dadka addoommada waa wanaagsanuhu Ilaahay waxba lama wadaajiyaan. Waa tilmaanta lixaad. Tilmaanta toddobaad oo ay leeyihiin waxa weeye sidii jaahiliguba ahaayeen, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi. Ma dilaan, waxa weeye naf Ilaahay uusan raadi ka ahayn ma dilaan, gardarro wax kuma dilaan. Tilmaanta kale ay leeyihiin oo waxa weeye tilmaanta sideedaad, walaa yasnuuna buu Ilaahay yidhi, zino iyo xaaraamna ma galaan. Waxyaabaha xaaraamta Ilaahay baa ka hufay, waxyaabaha xaaraamtaana Ilaahay baa ka dheereeyey oo ka hufay oo ka fogeeye buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta waxa weeye sagaalaad oy leeyihiin oo lagu tilmaamay addoommadaas wan wanaagsan oo cibaaduraxmaanka loo yaqaano, waaladiina laa yashhaduuna zuura buu Ilaahay yidhi. Meesha baadilka iyo beenta iyo markhaati beenlaha ma furaan, meesha xun ma xaadiraan, ma tagaan baadilada. Tilmaanta kale oo tobnaad, wa idaa maruu bilaqwi maruu kiraaman. Hadday meesha laqwiga iyo hadalka baadilka iyo lagu hayo soo maraan, ayagoo karaamaysan bay meesha maraanoo way ka jeestaan waana ka gudbaan baa la yidhi. Tilmaanta 11aad, waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayhaa summan wa cumyaana. Haddii waxa weeye aayaadka Ilaahay lagu akriyo, waxaa lagu tilmaamay inay ku khushuucaan. Tilmaanta 12aad oo ay leeyihiinu waxaa ka mid, waxau Ilaahay ku tilmaamay waaladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanayuu Ilaahay yidhi, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Waa ducaystaan mu'miniintu, waxay ku hayaan 24 saac, Ilaahow dumarkeenna iyo carruurteenna ilqabowsi nooga yeel, oo aan aragno dumarkeenna waxaan ku faraxno daacada Ilaahay, Ilaahu ku hanuuni, ilmaheenna Ilaahu khayrka ku hanuuni, saas bay leeyihiin baa layidhi. Annagana naga yeel dadka mutaqiintaa kuwa hoggaamiya oo khayrka ku hoggaamiya ummadda, Ilaahow naga dhig. Tilmaanta ay leeyihiin oo 13 waxa weeye saddexaad, waxaa lagu tilmaamay mu'miniinta jannadan mutaysanaya salaadda Ilaahay bay ku dadaalaan. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Tilmaanta toban iyo waxa weeye 15aad oy leeyihiinu waaladiina hum lisakaati faaciluun. Waxay sameeyaan buu Ilaahay yidhi waaladiina hum cani laqwi mucriduun waaladiina hum lisakaati faaciluun. Sekada ayay haddana sameeyaan oo bixiyaan. Tilmaanta 16aad oo ay leeyihiin addoommada suusuubani, tilmaanta 16aad, farjigooday ka adkaadaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim ow maa malakat aymaanuhum fa inahum kayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Farjigooday ka adkaadaan ilaa zawjaadkooda Ilaahay u xalaaleeye ma ahane. Tilmaanta 17aad, ammaanaday ka soo baxaanuu Ilaahay yidhi waaladiina hum liammaanaatihim wa cahdihim raacuun. Tilmaanta kaloo ay leeyihiin addoommada suusuubani, salaadda ayay ku dadaalaan. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, way xifdiyaan weesaqaadka, waktiga salaadda ilaaliyaan. Intaasoo tilmaamood dadka lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay sadaqadana bixiyaanoo waxay bixiyaan bu ballantay nadarkay oofiyaan buu Ilaahay yidhi. Yoomulqiyaamaday ka baqayaan, dacaamka ayay masaakiinta siiyaan. Tilmaamaha Ilaahay ku tilmaamayna waa ku sii jirtaa weeyi. Ina alabraara, dadka wan wanaagsan, yashrabuuna waxay cabaan min ka'sin, weel oo khamro ah xaggiis ay biyo ka cabbaan, ka'sigaasoo kaana ou ahaaday misaajuhaa Shayga lagu tarxay oo lagu dheehay kaafuuran buu ahaaday. Kaafuurkan aad taqaanana ma ahan baa la yidhi, waa mid kale oo ka beddelan kaafuur. Aladiina kaanuu fi dunyaa abraaran, oo daacad Ilaahay ku dadaali jiray. Waxay dhaheen mufasiriintu kaafuurkaanu waa diib macruufa, geedo oo ku yaalla waddanka Hindi iyo Ardusiin iyo aa laga keenaa. Waa diibka midka ugu fiican cinda alcarab. Laakiin hadda wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, kaafuurku waa ismu caynin fi ljanna yuqaalu lahu caynulkaafuura la yidhaahdaa. Waxaa lagu daraa biyaha ka'siga ah, markaasi aad u macaanaanayaan, aladu sharaabin bay noqonayaan. Ahlu jannaha la siiyaa. Mana ahan waxyaabihii oo waxa weeye aad ku taqiinay adduunyadana, kaafuurkii aad taqiinay ma ahana la yidhi. Kaafuur baa lagu dheehay. Caynan baan uga jeednaa kaafuurka il biyo ah oo yashrabu bihaa ay ka cabaan cibaadullah, addoommada Ilaahayo wa wanaagsan. Yufajiruunahaa, ayagaa jiidanaya oo burqisanayo, biyaheeda la soo baxaya, xaysu shaa'uu min adduur waalqusuur, guryahooda meeshay doonaan. Waa il waxaa la yidhi sahlan, amarkooda ma diidayso. Ruuxu meeshuu waxaa la yidhi uu rabow aadaa oo gurigiis sartow rabo ayuu kor u aadayaa, laan yaroo wata saasuu ugu taagayaa. Markuu ku taago biyaha way iska soo burqanayaan. Marka asagii inuu burqistay oo biyaha soo isagu sabab u noqdaa lagu tusayaa, meeshuu isagu aadayna la aadayaan baa la yidhi. Waa biyo noocaasoo saas waxa weye isha ilbiya oo meeshay doonaan u raacaysa wey, iyagaa iska burqisanayo oo biyaheeda la soo baxayo, iska cabaya. Tafjiiran. Yuufuuna waxay oofiyaan buu Ilaahay yidhi binadri, nadarkay oofiyaan. Nadarka wuxuu yidhi Imaamu Dabari oo mufasiriinta imaamkoodii ah, kullu maa awjabahu alinsaanu calaa nafsihi min ficli khayr, waa wax kastoo qofku isku waajibiyo. Waxaa tidhi hadduu Ilaahay caafimaadiyo intaasu salaada baan tukanayaa, intaasoo waxa weeye xajahan xajinayaa, intaasu sadaqaa baan bixinayaa. Nadarka adaa isku waajibiyey, shareecaduna way caddaysay. Sadaqadii aad ballan qaadaad bixinaysaa, soonkii aad ballan qaaday baad bixinaya markaad caafimaaddo. Marka nadarka Qur-aankana waa lagu sheegay, waad ujeeddaa, axaadiista nabigana waa lagu sheegay. Cilmiga kale oo diinta lagu sharxay oo cilmul axkaam, cilmulfiqigana waan ku arki doonaa insha Allah. Yuufuuna waxay oofinayaan binadri, nadarka, wa yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan buu Ilaahay yidhi yowman maalin, yoomkaasoo kaana sharuhu shartiisu ay ahaatay mustadiiran, mid duulduulaysa oo fanfaniinaysa oo faafaysa. Ilaahay naga badbaadiyo. Samaawaadkii baa la dilaacinayaa, xidigihii baa soo daadanaya, buurihii baa bidbidaya. Waa yoom cajiib a wey yoomkaas. Ilaahay hanoo ladifo. Wa yudcimuuna waxay quudinayaan addacaama, cuntada ayay bixinayaan buu Ilahay yidhi, dacaamka, calaa xubbihi maca xubbihi. Waa sidii asxaabta nabiga lagu yaqiinay, ayagoo shaygii jecel oo u baahan oo u gaajoon ay siinayaan masaakiinta. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa buu Ilaahay yidhi. Gaajo kastaba ha ku sugnaatee, naftooda ay waxay ka hormariyaan nafta walaalahood bay ka hormariyaan. Saasaa mu'miniinta lagu yaqiinay. Ansaartay ku soo degootay asxaabta qaybta la yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhaha Qur-aanka alcibratu bilafdi alcumuum laa bilafdi khusuusi sabab ayaa la yidhaahdaa marka tafsiirka qaacidadiisa laga hadlaayo. Aayaddan wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran waxay ku soo degootou yidhi Caddaa ibnu Abi Raba, Caddaas taabiciga la yidhaahdo, wuxuu yidhi waxay ku soo degootay Sayidunaa Cali bin Abi Daalib. Maalin bou nin la heshiiyaa la yidhi, habeen ou nin la heshiiyey. Wuxuu yidhi waa inaan kuu shaqeeyon ujro kaa qaataan rabaa. Geetimir baa uu yidhi ii waraabi ninkii, raashin oo shaciir ah ayaan ku siinayaa oo intaas la eg ayaan ku siinayaa. Waa u shaqeeyey, raashinkiibuu soo qaatay. Markuu raashinkii soo qaatay gurigiisiibuu yimid. Saddex qayb baa loo qaybiyey. Waxaa la yidhi waxa weeye saddex inta loo qaybiyey way qasanaayeen maalinkii habeenkii maalmihii hore oo dhan qatooyaa jirtay. Saddex baa inta loo qaybiyey ayaa waxa weeye qayb ka mid ah aa la kariye baa la yidhi. Miskiinaa yimid, waa loo shubay, isagaa la siiyey. Mushaari bay ka dhigteen la sheegaa xataa. Labadii qaybo hortaa mid la kariyey haddana markay bislaato agoon baa yimid, wa yatiiman waa siiyeen. Qaybtii ugu dambayday kariyeen. Haddana waxaa yimid asiir. Asiirka waxaa looga jeedaa man usira fi lxarbi min almushrikiin.
Waa ruux gaaladii ka mid ahaa la, laakiin miskiin ahoo muslimiintu soo qifaasheen. Man usira bixaqin baa la yidhaah. Xataa waxaa ku xugun aha la yidhi qof xataa waxa weeye baadil xataa loo qifaashana waa ku xugun. Si kastoo tidhaahdaba waxa weeye asiirkii maxbuuskii lasoo qifaashay siiyaan haddana Ilaahay dartiisay u qadeen. Marka feere liwajillaahi baa wax loo bixinaayey. Aayaadkaana ka warramay, waxayna caam ku tahay aayaduhu qof walba oo Ilaahay dartii asagoo maanta qadaya wax ula baxa wanaaggaas buu soo gelayaa. Cibaadullaahi saalixiin buu ku jiraa, cibaaduraxmaan buu ku jiraa. Cibaaduraxmaan tilmaamahooda ma yeelo karno, ma shabihi karno, laakiin man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qolo qofkii isku ekaysiiya waa ka mid. Haddaad jeclaato, haddaad ictiqaadiso, haddaad isku ekaysiido ood istiraa bal iyaga oon cajir haddaad istiraahdo, waa waxbaad ka helaysaa weeyi. Wa yudcimuuna dacaama, dacaamkiibay bixinayaan, calaa xubbihi miskiinan bay quudinayaan, iyo wayatiiman agoon, iyo wa asiiran qof la soo qifaashay. Innamaa waxayna markaa weliba leeyihiin, innamaa in kale maahane nudcimukum waxaan idiin quudinaynaa liwajhi illaah. Ilaahay baa qalbigooda wixii ku jiray cabiray baa la yidhi, ee iyagu lama hadlaayaan qofka markay wax siinayaan. Ilaahay dartii baan idiin quudinaynaa. Laa nuriidu doonin mayno minkum xaggiinna jazaa'an amaalmarin iyo walaa shukuuran, shukrin iyo amaalmarin midnaba idinka dooni mayno. Innaa annagu nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa min rabbinaa ilaaheenna xaggiisa yowman maalin, yoomkaasoo cabuusan weji kaduudid, weji tubid badan oo wejiyadu ay kaduudmayaan, yoomkaasoo qamdariiran haddana aad u shiddo badan weeyi. Fa waqaahum allaahu, Ilaahay baa dhowray mu'miniintii wan wanaagsanaayeen, Ilaahay baa ilaaliyey, Ilaahay baa dhowray. Yoomkaasaa laga ilaaliya shartiisa, shara daalika alyowm, maalinkaas shartiisa Ilaahay baa ka dhowray. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu siiyey nadratan dhaldhalaal iyo wa suruuran farax buu siiyey. Wa jazaahum, Ilaahay wuxuu ku amaalmariyey bimaa sabaruu, sabarkooda sababtiisa, jannatan iyo wa xariiran, janno iyo dharka xariirta ah. Hadda waa naga xaaraam, nimanka waa ka xaaraam dharka, laakiin qiyaamadu mu'miniinta xalaal u noqon doonaa weeyi. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwo ku sintaaca fiihaa jannada dhexdeeda, waxay ku dangiigaan calal araa'iki sariira dushood, laa yarowna xaalaysan arkayn fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorrax iyo kulayl, walaa zamhariiran iyo qabowga naareed midna ma dareensanayaan oo wax dhibaataaba arki maayaan. Wadaaniyatan xaal ay tahay jannadu miday dhowdahay calayhim dushooda dilaaluhaa hooskeeda. Hooska waxaa looga jeedaa geedaha ku yaalla ayaa baariyaalka dadka abraarta ah u dhow, hooskooda u dhow. Wadullilad waa la dhoweeyey, waa la laalaadiyey, waa la raariciyey, waa la soo raariciyey quduufuhaa jannada miraheeda gurashadooda tadliilan raaricin ayaa la soo raariciyey, saasay u wada laalaadaan. Udniyat himaaruhaa baa looga jeedaa, mirahoodii waa la soo dhoweeyey, dadkii baa usoo jilacsanaadeen. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ruuxu markuu damco inuu midhahaas gurta buu yidhi, midhahaas soo raaracsamaya, qofku meeshuu aado ay u raacayaan baa la yidhi. Waa kuu sahlan yihiin weey, meeshuu qofku aaday u raacayaan. Wa yudaafu waxaa lala wareegayaa calayhim ahlu jannaha korkooda biaaniyatin weelal oo min fida, fida ka samaysan buu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Weelal oo yudaafu calayhim bisixaafin min dahab, aayadka saas ku yidhi Ilahay. Aayad kaleeto xeerooyin oo dahab ah iyo wa akwaabin koobab kaanad ahaatay qawaariira, Ilaahay baa ka dhigay, iyadu iskama ahaan, Ilaahay baa ka ehesiiyey. Dhalooyin qawaariira bay ahaatay, dhalooyin qawaariira bay ahaatay, qawaariira oo min fida, fida ka samaysan. Weelashaa dhalooyinkaahoo qadaruuha ay qadareen khaadimiinta la wareegayaahu taqdiiran qadarid bay qadareen. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, weelal oo waxa weeye oo dhalooyinahoo min fida hiya jaamicatun bayna safaa'i zajaaj iyo fidada wanaaggeeda wey. Wax kasta oo lagu sheego uu yidhi jannada, laysa fi dunyaa shay'un mima fi ljanna ila alasmaa. Shay kasta oo jannada lagu tilmaamo iyo midka adduunyada magac oon baa ka dhexeeya buu yidhi. Shayga jannada yaalaa wanaag badan lamid maaha midkaan aad, laakiin magac bisa ka dhexeeya. Wa yusqawna waxaa laga waraabinayaa Ahlu jannihii baariyaalka ahaa fiihaa jannada lagu waraabiya ka'san, weel baa lagu waraabinayaa oo waxa weeye biyo ka buuxaan, biyo khamro oo middaan hadda aan naqaano la mid ahayn. Ka'sigaasoo kaana ou ahaaday misaajuhaa shayga lagu qasay oo lagu dheehay oo lagu barxay zanjabiilan, sanjabiil buu ahaaday. Sanjabiisha haddaad taqaano la mid maahan, waa ilbiyaah caynan qur-aanka kuu tilmaamayba. Sanjabiilkaani waxa weeye waa ilbiyaa buu Ilaahay ku leeyahay. Carabtu way macaansataa min asharaab maa musija bisanjabiil lidiibi raa'ixatihi, faraqibuu fii naciimi alaakhira bima actaqaduu nihaayat annicma wadiib. Sinjibiishu waa ismun licaynin buu yidhi imaamu alqataade oo fi ljanna yashrabu minha almuqarabuun sarfan buu yidhi, ayadoo khaalisahay muqarabuuntu ka cabaan, dadka Ilaahay dhoweeye weeye. Caynan ilbiyaah ayaa looga jeedaa sinjibiilka, ishaasoo fiiha jannada ku sugan, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiila. Wayaduufu waxaa wareegaya buu Ilaahay yidhi calayhim ahlu jannaha korkooda wildaanun wiilalamood mukhalladuuna oo la waariyey, wiilal ahlu jannaha dhallinyaro yaryar oo dadka caadigaa macnaha waxa weeye ee la waariyey oo jannada ku waaraya oo weligood aan ka soo baxayn oo quruxda isbeddeli maydo, wada dhallinyaro ah, marnaba aan duqoobayn, aan doorsoomayn, isku da'a kulligood ayaa ahlu jannaha waxa weye u adeegaya weeye. Idaa ra'aytahum wiilashaas markaad aragta buu Ilaahay yidhi, xasibtahum waxaad u moodaysaa lu'lu'an jawhar manfuuran ee la firdhiyo weeye, la daadiyey. Waa wiilal cajiiba weeye, markaad aragto waad la yaabaysaa. Wa idaa ra'ayta haddaad aragto hama halkaa oo jannada ah, ra'ayta waxaad arkaysaabuu Ilaahay yidhi naciiman nicmo iyo wa mulkan mulki kabiiran oo weyn oo aad u weyni badan weeyi. Jannada waxaa dhex yaalla miyaa la xisaabi karaa? Waa mulki aad u weyn buu Ilaahay yidhi. Acdadtu licibaadiyi asaalixiin ou Ilaahay yidhi, waxaan addoommadayda u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin. Waxaan ilu arag, dhigu maqal, qalbi bini aadam ku soo dhicin, tira badi intuu ka qabo ayuu Ilaahay mu'miniinta u diyaariy. Ilahay hanagu daro. Caaliyahum ahlu jannaha xaggooda kore waxaa saaran hiyaabu sundusin, xariirta middeeda jilacsan dharkeeda, dharkaasoo khudrun cagaaran iyo wa istabraqun xariirta middeeda adag. Wa xulluu waxaa loogu biladeeyey ahlu jannaha asaawira dahab gacmaha la gashado ama gacmo gelis ama jijimo oo min fidatin waxa weeye fida ka samaysan. Wa saqaahum waxaa waraabiyey rabbuhum rabbigooda sharaaban cabitaan ayuu ka waraabiyey, sharaabkaasoo dahuuran oo haddana waxa weeye dahirid badan weeyaan. Wuu dahirayaa dahuuran, sharaabkaasoo dahuuran macnaha waxa weeye dahuuran la dahiray weeyi, waa sharaab dahuur ah oo daahir ahoo wax wasaqu aysan taaban baa la yidhi. Wuuna dahirayaa qofkii cabo, waxa weeye qofkaas wax dambe oo xumaana iyo midna la kulmi maayo. Dahuuran dahir mid badan, waa sharaab dahirnaan badan weeyi, waa dahirnaan badan yahay, dahuuran dahirnaansho badan ayaa waxa weye ay cabayaan oo wax xumaano weliga aysan taabanin. Ilaahay jannada iyo nicmada dhex taalla kuwa laga waraabiyo oo Ilaahay waxa weeye uu gaarsiiyo Ilaahay naga dhigo oo cadaabta Ilaahay ka badbaada cibaadullaahi asaalixiin. Ilaahay waxa weeye jidkooda kuwa mara Ilaahay ha nagu daro. Casharkeenna caawa walaalayaal intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.